Waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay dadka u tafaxaytay inay qalqal ka abuuraan nabadgelyada ay haysato gobolka Banaadir, oo diyaar u ah inay ummaddan masaakiinta ah oo 70% aan dhibaatada haysata aan qofna dabooli karayn, Ilaahay maahane. Marka raggii 4ta sano qaylinayay inay u tagaan jiir kalo, inay ku dhuuntaan, gabaad ka dhigtaan, inay shacabkooda kiciyaan. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta samaha jecel. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, qof waa qaldami karaa, dadka bini aadamka wuu qaldamaa, laakiin qaladka in qalad lagu saxo ma aha. Waa in bini aadamku uu isqaban karaa, wax isu sheegi karaa. Beesha aan ka tirsanahay oo beesha Habargidir diyaar uma aha colaad, diyaar uma aha dagaal. Waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garabka istaagaan. Waxay diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed u miciinaan. Qori waa laga tegey, qalin baa la qaatay. Marka ragga rabo inay qori nagu celiyaan, nin dhallinyaraa oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya, ani ilama ah inay jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, dadka aniga aan matalo oo aan xildhibaanadeena sharafta leh aan matalno, waxaan leenahay ha dhegaysanina raggii 4ta sano raadinaya colaadda, raggii dhibaatada raadinaya, ragga jecel inay kursi ku helaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ragga shisheeye iyo meel walba wax ka soo qaadanaya. Marnaba dib yaa naloo celin. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dhallinyarada, kuwa ciidanka, kuwa ani hor fadhiya oo hor taagan oo saxaafadda ay ka mid tahay, kuwa dantooda ay ku jirto nabadda. Ha yeelinina niman kulligood danahoodii intay meel dhigteen, ciyaalkoodiina dibadda geystay, idinka idinku dalgaraacaya dhibaatada. Marnaba ha yeelinina. Tan cajiinka gadaysa iyo tan caanaha gadaysa oo wiilasha ay dhaleen, ha gelinina dagaalka caruurtiina. Ka jira, ka foojignaada. Waxaan idin leeyahay walaalahay, waxaan gaar ahaan aan halkan baaq uga jeedinayaa walaalkay generaalkayga Saadiq John. Saadiqo, waxaan ahay xildhibaanadaadii, annagoo dhan baa ku matelna. Marnaba ha ka yaabin, hana u malaynin in lagugu soo duulayo. Annagoo xildhibaanadaada ah, kuwa kuu sacabtumaaya oo ku garab taagan waa kuwa rabo inay kusii fogeeyaan colaadda beesha Habargidir ama beesha Hawiye. Mana noqonayso inaad qaadanaysid, mana u malaynaya. Waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin sharaf badan, waxaa tahay nin gobolkan usoo shaqeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed, ka soo bilaabay Cadaado, ka soo bilowday nabad sugid, soo martay, academic ah oo leh nabadgelyada iyo ciidanka sida yihiin yaqaanaad tahay. Waa lagu jecel yahay, garabkaagaan taagannahay, waa ku garab taaganna. Qof kugu soo duuli karaana ma jirto. Xaaraan bay ka tahay inaan lagugu soo duuleyn. Waxaad leedahay xildhibaano, waxaad leedahay tol, meel alla meeshaa rabtidaa kuu furan. Waxaan nahay tolkaaga, waa ku garab taagannahay. Dowladdana ballan bay qaaday inaysan kugu soo duuleyn. Ballan bay qaaday. Wax duulaan lagu yahay ma jirto, qof lagu yahayna ma jirto. Dowladda tan ma aha dowlad dadka ku duusha, waa dowlad nabadeed, waa dowlad rabta inay u shaqayso shacabkeeda, horumarna gaarsiiso. Marka shacabka gobolka Banaadir waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii dhacay, waa ka tacsiyeynayaa. Dhalinyarada ciidankaana waxaan u sheegaya, yaan idinkala furfurin, yaan dagaal la idin gelin, yaan dhibaato laidin horseedin. Bil kasta 25-keeda paycheck idiin soo dhacaa, u fiirsada. Dadka waxay rabaan maanta inaad idinkana aad ka baxdaan meesha, kuwo kalena la geliyo. Meeshiina ku nagaada, fakara, xasuusta inaad bishaan tahay bishii Ramadaanka, bishii Ilaahay kacabsiga, bishii Ilaahay la baryaaya inay tahay. Xasuusta, aan u wada gargaarno shacabkeena noo wada baahan. Waxaan halkaan uga tahniyadeynayaa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo aad iyo aad isugu taxluujiyey inuu howshan qabto, haddana asagana aan uga daba feersannahay, iyo prime ministerkeena sharafta leh. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, beesha Hawiye dagaal diyaar uma aha. Hanti bay leeyihiin, magaalada ayagaa dhistay, daaraha ku yaalla magaalada ayagaa iska leh. Diyaarna umaha inay hantidooda burburiyaan. Ninkii damcaaya oo ku jiif inay Xamar laga qaxana, xaaraan bay ka tahay. Xamar wax laga qaxaya male, waxbaa lagu kordhinaya, nabad baa ka jirta, dadkan waa isjecel yihiin. Hawiyena diyaar uma aha inuu dagaalamo. Qofkii ka sugaayo dhegihiina ka furaysta. Waa qof miidiyaha beenta laga sheegayo iyo social media. Wax banaanbax sameeye maleh, wax diyaar dagaal u ah ma jirto. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la isdejiyo.
Tartiib u sooma, Ilaahay u barya in qarannimadeena ay toosto, in calankeenna la garab istaago, Ilaahay uga barya.